Guddoomiyihii annaga aan doornay oo anigu weli caado guddigii dooranaya guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa. Guddoomiyihii aan dooranaa hortayada xukuumad ku riday, mana ahayn sharci, laakiin baarlamaanka 275-ta ani aan ka mid ah, anigu dadkii diidanaa baan ka mid ahaa. Run baa fiican oo waa meesha keliya aan uga soo horkajeensaday maalinka ugu horreysa mucaarad noqday bay ka mid ahay. Hortayadaa lagu jiiday kow nin muwaadina iridayada Amxaare loogu dhiibay, anoo baarlamaan ah oo aan u jeedno oo aan waxba ka keenin. Weli caado dadkii waxaan ahayn madaxweynaha intaa u tegay, guddi baan ku jiray, hor fadhiistay, madaxweyne qiro, soo istaag, waxaad tirahdaa waa khaldamay madaxweynaha inuu xataa dhaho Qalbi Dhagax maalinka la dhiibayay. Dadkii waxaan ahaa mooshinka ka keenay oo looga adkaaday. Maxaa kale, nin baa jiray muwaadin ah oo intuu soo istaagay yidhi anuu fikirka markaasayna ka dhalatay. Wuxuu dhahay fikirkan waa kasoo horkajeedaa nin muwaadin in la dhibo. Dariishadaa looga dhacay, waa la weeraray, askartiisii ilaalinaysa baa kabaha lagu duugay. Ani xildhibaan ahaa, markhaanti baan ka ahaa, sharci deji, sharci ilaaliyana waa ah. Waxaa markhaanti ka ahaa anoo xildhibaan ah. Soomaalida hadday dembiyada qiran lahayd, waxaan aaminsanahay 30 years inaynu saan ahaanay. Anigu waan aaminsanahay. Waxaa markhaanti ka ahaa oo taagnaa in diyaarad dowlad goboleedyadii intii la weeraray, dowlad goboleed la yidhi diyaarad uma duuli karto, oo cunaqabatayn state lagu soo rogay, oo dumarkii daawooyinka loo dirayay ay umul raaceen, oo Al-Shabaab askar lasoo, maxaa la dhahaa, ay soo dhaawacmeen oo cusbitaal dhex yaalla daawo loo geyn waayo. Ila Kismaayo daawo ma samaysate, waa ogtan Kenya uga timaadaa, Muqdishoa looga qaadayay. Cusbitaaladii ay dadkii ay ugu dhinteen aan anaga markhaanti aan ka ahayn, waa fiirsanayn oo shacabkii qaylinayaan. Ani markhaanti aan ka ahaa, sharci dejiyana waana waxaan markhaanti ka ahaa. Ani waxaan markhaantiyaasha u sheegaya habeenka yowm alqiyaama inaan intaa raalli ka ahayn. Ilaahayna waa i ogaa. Ra'iisul wasaare si 7 minute lagu riday, kuwii horaaba fiicnaayo months bayba socon jireen ba oo 7 daqiiqo waa soo galnay. Warqad baa waxa taalay, doorashooyin baa laga hadlayaa, cod cod baa la yidhi, waa lagu dhiftay ra'iisul wasaare iyo xukuumaddii waa dhacay. Weli caada waxaan markhaanti ka sii nahay inay xukuumaddii dhacday ay weli shaqaynayso, waraaqna loo soo qorayo, waxaa la baasgaraynayaa maaliyaddii, waxaa laga hadlayaa jinsiyad oo waaba dhacday, sidee uga hadlaysa? Weli xildhibaan ahay, waa taagannahay, baarlamaanka wuu buuxaa. Walaalayaalow, haddaan sharci dejinaynahay, aniga waxaan kusoo laygu soo doortay, ani wallaahi oo bilaahi waxaan ahay xildhibaanada ugu maaragtay jaaniskooda yaryahay inaan soo noqdo, laakiin waxaan ogahay 4-taa sano ka horba inaan noolaa oo aan noolaanayo. Anigu taasaa aaminsanahay. Marka qodobka haddaan dastuurkan ilaalinayno, ani dhallinyaradaa mar walba la hadla, war haddaan baarlamaan ahay oo aan dastuurkan ilaalinayo, qodobka 60aad wuxuu leeyahay 4 sano baad leedahay. Weli caado farqadiisa koowaad iyo tiisa labaad way sii qeexda. Waxaa la yidhi ma siyaadsan kartid. Waddanka ma waxaa ka jira ani aan siyaadsado maba xumo, yaa kursi iga jecel? Believe me, waqtiga aan kusoo dhumiyey idinka wariga ma haysaan. 7 sano, 10 sano aanu Puntland ka qaylinaya inaan xildhibaan noqdo, laakiin ma ahayn xildhibaankan dee. Waxaan u malaynayay inaan wax bedeli karo, aan sharci samayn karo. Runta markaa isku sheegno, aniga qodobka 60aad ayaa ii sheegay in aan 4 sano aan ahay. Hadduu disaster dhaco, war disasterka jiraa muxuu yahay? Waddanka waxa ka jira, walaalayaalow, ruma la isku sheegaa. Ninkii la dhihi jiray guddoomiyahaygii waxa lagu riday, asaa intuu soo fadhiistay afdheeridiisa wuxuu yidhi waa inaan hadda ka hadalno. Meesha wuu khaldanaa. Jawaari was wrong, wuu khaldanaa, sababtoo wuxuu yidhi waa 2017 baa maraynaa, hadda ha laga hadlo. Kulligiin Google gareeya oo fiiriya. Waxaa la yidhi siduu uga hadli karaa? Ila boqortooyaan rabnaa, inaan sii wada fadhinaan rabnaa. 2017 annaga kama aanu hadlin, waa ogtiin. Xaliimo Yare oo ka hadlaysa maa weligiin aragteen doorasho? Weligay kama aanu hadlin. Annaga wax kaleanba ka hadlaynay iyo sheeko kale. 17 baanu ka hadlin, 18 baanu ka hadlin, 19 baanu ka hadlin, 20 waa ujeedeen mid qof walba inuu gebgabiiri. Maxaa annaga marka istaahilnaa? We deserve shaksina jagadana la qabto. Aniga kursi wax iga jecel ma leh, laakiin baarlamaanka hadda joogno waa fashilmanay. Waxaana ku faraxsanahay inaan isu kalsoonaho intaa dhahay. Waxaan u dhahayaa inuu madaxweynuhu dhaho ina inagana kuwa naga dambeeya, xildhibaanada naga dambeeya, hadday wax qaban waayaan, wallaahi haddii taariikhda iyada nala ku diro 4-ta sano kuwa lasoo dooranayo waxay ka bilaabayaan waktigooda doorasho qof iyo coda, qof iyo cod. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maalin dhaweyto ani family baan soo salaamayay, intaan indhaha xirtay ila isla alxamdulilah rabbil caalamiin, horta dumarka jaanis badan bay leeyihiin, oo indhaha xirtay baan Bakaaro tegey.
Bakaaraan tegay, indhaha ii xirnaa. War dadkan animaa waalan mise dadka waa laysku ciyaaraya? Nimanka Soomaaliya, anigu dumar baa nahay, ciyaalka dhimanayaan dhalay, gabdhaha masaakiinta oo cashuurta aniga gobolka aan ka imaado lacag iima soo diro Muqdisho. Aniga lacagta islaanta saliidda beegaysa iyo midda baalki samaynaysa, aniga xoogaha la ii badiyo, sababta 10 nin iyo aniga baa nahay oo dumar ah. Marka 30%-gii baan hadlaya haddaba, hala ogaado. Ha isdhiineen naagta hadal badana, idinkaa gabdhihii casim waaye. Marka intaan tago, fiiri, may 30%-ga cilmi oo hadlaya, raalli aho.
Way safka laga soo. Haye.
Intaan tegay meesha la dhaho Bakaaro, wallaahi oo bilaahi baa waxaa liigu dhahay, "Naa maadan xildhibaanay, see u timid?" Hallo, ma Bakaaro lagama shaqeeyo oo dowladdan joogaa ma maamusho, xildhibaanna ma geli karee. Qof iyo codka yaa loo qabanaya? Ma shaydaamo aan laga soo shaqeyn? Walaal, runta aan isku sheegno. Indhahaan xirtay Bakaaro, wallaahi inaan xildhibaan geli karin. Reerkii aan u tagay waa saseen, inkaar Alle kugu rid, maxaa soo raacday? Ani bajaajaan raacay, wiilashii askartaydii iyo gaarigii aan watay, wallaahi magaalada dhexdeeda uga imid. Marka runta ama nabcaada ama jeclaada, annaga baarlamaan baa nahay, weligeen kama anigu ila caado bulletproof ma wato. Dadka baabuurta loo wada gaday, gabdhaha lagu aaminsinaya, kaalay ka noo ansixi, bulletproof baa la waxayna kulli, wallaahi waa nood garaysan yihiin. Tii murantana waa ka horkeenaya. Intii maalin dhaweyto lasoo istaagay derbi lasoo istaagay, waxa la waa inaan waddanka badbaadiyo. Aniga haddaan waddan badbaadinayo, 2017 baan ka bilaabi lahaa inaan waddan badbaadiyo. Waa haddaan diyaar u ahay. Uma aanu ahayn. Baarlamaankan waxa bedelaya December 17 27 nala dhaariyey, wixii ka dambeeya midka imaanaya na bedelaya. Haddaan soo noqdo, alxamdulilah. Haddaan soo noqon waayana, warbaasha waa iska beelaysan tahay, gabar ama eedo ama in adeertahay booskaan imaanaysa, wax dhiba ma jirto, qof kursiga iga qaadanayo male. Laakiin walaalayaalow, Soomaaliyey, madaxweyne Farmaajow, kulli waxaan leeyahay, sanadkan hadda lagu jiro 2020, maalinkii la dhaariyay February 9, haddii aysan ka dhicin, annaga marti waxaan uga nahay ninkii hadda hadlayay iyo walaalkay waa salaamaya iyo qof kasta oo Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya waa inuu waddankaas wuxuu ku badbaadin karaa in nala remove gareeyo. Ninbaa hadda wuxuu dhahayay vacuum baa dhacaya. Waxaa Soomaaliya vacuum wax dhacaysa male. Madaxweynaha sii joogaya, odayaashii ma lagu noqonaya? Wax badan baan samayn karnaa hadda. Waxaan anaga hadda baarlamaan baa tagnaa, wallaahi oo bilaahi oo talla inaan doorasho ka hadlo right now. Maanta wuu jiraa jinsiyadaha iyo kufsiga every day, sharciyada intaanu keenaa nala ku dharbaaxay. Waxa aan ka shaqayna ma leh. Qofka xidhib wiilashaan walaalaheeya oo baarlamaanka hadday i dhahaan xataa waxyaalo badan oo abaaskare ma rabo inaan dowladda sharafta badan iyo madaxweynahayga saddexda beri loo mudaharaadayay inaan ani canjarafeeyo ma rabo, wallaahi. Laakiin keliya waxaan rabaa, annaga waxaan ka shaqayna ma leh. Afkeena waa isku ammaan xitaa ma dhahay. Waxaan ka shaqayna ma laha. Ready waxaan u nahay haddii la dhaho ha la codeeyo, 90% maaha, 99 oo weli cada balaasa gacantaan u taagaynaa. Walaalayaalo, waa la marsiinayaa, maba la istiriyo baarlamaan. Marka annaga Soomaali hadday rabto in waddanka la badbaadiyo, baarlamaanka ugu horeeya oo ay ku jirto madaxweynaha aan doortay Farmaajo ha laga badbaadiyo. Goor fiican baana Khayro laga qabtay, waxba yaa loo shalaayay. Farmaajona insha Allah bismillahi February 9 buu ku egyahay. Aniga waxaan aaminsanahay gabdhahana inay indhaha iyo dhagaha furaan. Politica Soomaaliya wax politician ah oo looga ogol yahay oo gabar ma jirto. Gabar wax siyaasad looga ogol yahay haba yaraatee ma jirto. Sababtana a idiin sheego. Horta marka ugu horeysa, ani markaan soo baxayay, reeraha yaga kulli weer cad baa u xirnaaya. Waxaa la dhaha naagnama matasho. Odaygiina wuxuu lahaa naagnama matasho, qabiilku waa qaracan, gabadha lagu soo qoro isagoo qaracan ayaa lagu soo xiray. Walaalkay Timi Jilic wuxuu yidhi gabar baan usoo ololayna. Ani waxaan ogahay 30% gaala inay keentay. Fikir waxay ahayd lagu ansixiyey Xalane, qoraalkiina aniga waa haya. Sankaa laga geliyey sanka 68-da gabdhood. Waxaa la yidhi aniga stateka ugu gabdha neceb baan ka imaaday Puntland, naagba hadday arkaan allergy baaba ku kacaba. Waa midda koowaade. Waxaan rabaana marka hal tusaale yar inaan usoo qaato sababta aan dumarka loo ogolayn. Gabadha horta markay dhalato, habeenkay dhalato iyo wiilka habeenku dhasho, meeshay ku kala fadhisan yihiin waa halkaa. Gabadha markay dhalato waxaa la dhahaa hooyadii laftigeedii baa qabanaysa, waxay leedahay dhibay gabar waa dhibaya, dhibteeda iyo dhiga xirkeeda, dhibaat soo doonadkeeda, ninkiibay dhibayadeeda.
Bal fiiri, waa maalinkaan dhashay inaanan welcome ahayn. Hooyadii iyo aabbihiiba agtooda waa welcome kama nihin. Madiiniba maya, waa dhaqan. Wiilkiina waxay hooyada leedahay markay qabato, waxay leedahay: "Markaa dhalatoo dhawaaqday, dhediya dhaxan ba iga duushay oo dhulkaa ii kala iftiimay, dhurwaayaa iga horrooray." Horta labada meeshay ku kala fadhisan yihiin, hooyadii baaba kala fadishayba oo dhashay. Aabbaha wiilka laba neef buu ka qalaa. Gabadha waxaa laga yaabaa, fiiri, in la dhaho: "Ma balaayada iyadaa is dhashay, maxaa hadda la sameeya?" In laguba murmo, in xitaa qado laga qadeeyo. Walaalayaal, runta aan isbeers fiirino. Gabdhaha ayaa dembigana iska leh. Ayadaa saliid gadaysa. Dagaal baa dhacay, waana la qaxiyay. Weligeena gabar hub wadataani ma arkin, naag qori saaran ma arkin, mid beelo kooxeeda ma arkin. Ninkii asaa i qaxiyey, asaa ilmo dhala iiga tegey, asagii baa saliid u gadayaa, ilmo kaluu sii dhalin. Intaa wiiloo qurux badan oo dhexda xiran oo wada gabdhaha sidaa u eg, wallaahi bilaahi, inta aabba soo koriyay waa yartahay. Way qarinayaan, laakiin way idinku yar tahay inta aabba koriyey. Nimanka raalli ah uma dhahay, sababta waa wada losers. Haddaan ahayn, maxaa 30 sano aniga intaa ay soo tahay waddanka yaga?